Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii practice sideedaad aan ku baranaynay ECG-ga. Marka haddaan toos u guda galno, waxaan ku bilaabeynaa marka hore ECG aan aragno inaan ku bilaawno inaan xisaabino rateka oo ECG-gan, anagoo xisaabinayna inta QRS complex uu leeyahay. Haddii aan xisaabino, waxaa arkaynaa in uu leeyahay 20 QRS complex sida caadigaha. Marka 20 QRS waxaa ku jirta 6 second. Marka waxa waaye 20 oo lagu dhuftay lix, kaasoo ay lamid tahay 120 second, 120 jeer inuu garaacmaayo halkii daqiiqo, macnaha 120 beats per minute. 120 jeer ayuu garaacmaya muxuu ahaa wadnahaas oo qofkan ECG laga qaaday wadnihiisa. Haddaan fiirno rhythmkiisa, waxaa arkaynaa in oo regular uu yahay, oo distancing u dhexeeya labada QRS complex in oo distance oo isla mid ah isku jiraan. Sidoo kale waxaa arkaynaa in oo QRS walba uu la socdo muxuu ahaa P wave. Marka waxaan arkaynaa in uu yahay normal sinus rhythm. Sidoo kale haddii aan fiirino axiska, waxaan arkaynaa in oo lead one uu yahay muxuu ahaa macnaa vertical positive oo kor ah. Sidoo kale lead two, lead three, lead aVF. Marka waxaan arkaynaa inuu yahay normal axis. Marka waxaan arkaynaa in normal axiskiisa normal uu yahay, macnaa vectorka oo ECG-ga qaab macnaa electricalka inay u socoto qaab oo normal ah, inuunan yahay sidoo kale normal sinus rhythm. Haddii aan sii gudagalno oo aan fiirino QRS complexiga, waxaan arkaynaa QRS complex inuu narrow uu yahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Q waves. Haddaan fiirino Q waves oo shakina gelina inay meesha usan ku jirin. Haddii mid mid aan u fiirino inferior waveska sida oo lead two, lead three, lead aVF, waxaan arkaynaa wax oo ST depression ama ST elevation inuusan jirin ama T wave inversions aysan lahayn. Sidoo kale waxaan arkaynaa in oo QT segmentiga oo wax cilad saas weyn uusan lahayn. Laakiin waxa isla markii oo aan arkayno ECG-gan uu leeyahay ayaa waxay tahay in oo QRS complexiga mid walbo midka ku xiga uu ka hooseeya. Macnaa haddii aan fiirino meeshaan, waxaan arkaynaa haddaan isla bardhigno QRS complexigan, macnaa meesha ugu sareysa iyo midka ku xiga, macnaa alternation inuu sameynayo, in oo midka kale midka ku xiga uu ka gaaban yahay. Waxaan ayaa waxaa loo yaqaana marka electrical alternans. Electrical alternanskan ECG haddii lagu arko, waa xaalad aad iyo aad halis u ah oo loo yaqaano pericardial muxuu ahaa effusion ama cardiac tamponade, kaasoo ay tahay in oo dheecaan uu ka dhex buuxsamo labada oo waxaa jira area yar oo u dhexeeya, wax yar oo ku duuban muxuu ahaa membrane oo ku dul duuban wadnaha dushiisa oo loo yaqaano pericardium. Pericardium macna pericardial sac-gaas waa sida macnaa bac oo kale oo ku duuban wadnaha u dhexeeya oo dheecaan yar uu ku jiro. Laakiin haddii qalad meesha uu soo galo oo dheecaan uu ka dhex buuxsamo labada spacekaas yar dhexdiisa oo uu pressure saaro wadnaha, taasa waxay tusinaysaa marka in wadnaha dhib ay ku noqoto in uu sameeyo contraction, kaasoona tusaya marka mar walba oo wadnaha oo pressure uu soo fuulo in oo isku dayayo in uu sii ballaarto. Kaas ayaa keenaya in QRS complex midna uu dheeraado, kan ku xigana uu gaabto, sida halkan aan ku arki keeno. Sa arkeena, kan waa dheeryahay, kan waa gaaban yahay, kan waa dheeryahay, kan waa gaaban yahay. Sidoo kale kan haddaan fiirin, kan waa dheeryahay, kan waa gaaban yahay, kan waa dheeryahay, kan waa gaaban yahay. Sidoo kale meeshaan ku arkayna kan inuu dheeryahay, kan inuu gaaban yahay, kan inuu dheeryahay, kan inuu gaaban yahay. Marka featurekan ECG ga lagu arkaya waxaa loo yaqaanaa marka muxuu ahaa cardiac tamponade. Saan soo sheegnana, waxaa sabab u ah in dheecaan badan uu kasoo dhex buuxsamo space yar oo u dhexeeya wadnahaaga iyo membraneka ku dulduwan yahay oo loo yaqaan pericardial sac. Meeshan waa wixii haddaan soo sheegnay oo diagram ah, oo waxaan arkaynaa QRS complexyaalkan inay ka gaaban yihiin kuwaan, macnaa mid walba labada u dhexeeya inuu ka gaaban yahay oo alternation uu sameynayo ama waxa loo yaqaano electrical alternans. Haddaan fiirinana, haddii oo qofkaas oo la saaro CT scan ama MRI scan oo deg deg ah, waxaan ku arki karnaa dheecaan ka soo dhexgalay xoobkaas, macnaa labada membrane u dhexeeya. Waxaan arkaynaa wadnahan inay aad dhib ugu tahay inuu compression uu sameeyo. Waxaan arkaynaa heerku gaarsiisan yahay, macnaa inta uu ku jiro dheecaankaas uu soo dhexgalay meesha. Waxaa wadnahaaga waxaan dhan waa dheecaan oo pressure saaraya. Marka waxaa dhib ku ah wadnaha inuu dhiigu kasoo buuxsamo oo uu contraction sameeyo. Xataa waxaan arkaynaa contrastiga in uu laabanayo muxuu ahaa superior vena cava. Waxaan waa contrast oo ku dhex jira muxuu ahaa right atriumka iyo right ventricleka oo u laabanaya muxuu ahaa inferior vena cava.
Sababtoo ah waxaa aad u buuxa macnaa pressureka saaran wadnaha, uusan xataa pressure uusan samayn karin contraction si dhiigga u gaarsiiyo jirka intiisa kale. Waana xaalad khatiir ah oo haddii qofka xaalkan uu ku sugan yahay u baahan qaliin deg deg ah in lagu sameeyo, oo imaa dhacaanka in laga soo saaro, imaa in xabadkiisa la jeexo oo muxuu ah sternumkiisa in la jeexo, oo u baahan saagaas macnaa in laga soo saaro dhacaankaas si oo deg deg ah, haddii uu leeyahay cardiothoracic macnaha facility meesha qofka uu joogo. Laakiin haddii aysan lahayn, waxay u badan tahay in qofkan si deg deg ah uu ku dhimanayo. Haddii heerkan uu taagan yahay qofkan, waxay u badan tahay qof xaalkiis uu liita inay tahay, oo haddii facilitygaas aan loo helin oo ay u badan tahay inuu deg deg ku dhinto.